Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog yar oo ku saabsan shakhsiyaadka, mashaariicda iyo xilalka familka Deni ay ka hayaan dowladda Puntland. Maadaama Siciid Deni uu habeen hore ku andacooday, isagoo la hadlaya dhalinyarada magaalada Boosaaso, in Puntland ay tahay dowladnimadeedu dowladnimo ku dhisan qawaaniinta iyo shuruucda, aysanna ahayn dowladnimo la kala xigo. Haddaba liiska waxaa ugu horeeya nin la yidhaahdo Xasan Cabdulaahi Deni. Xasan Deni dhammaantiin waa taqaaniin, waa ninka ugu yar ilma Cabdulaahi Deni. Ninkaasi waxa uu gacanta ku hayaa dekeda magaalada Boosaaso, mashruuceeda ninka la wareega weeye. Isaga ayaana dhaqaale ka sameeya dekeda magaalada Boosaaso, wuxuuna shirka ku leeyahay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee gacanta ku haysa dekeda. Sidoo kaleeto waa u qaybsanaha danaha Imaaraadka iyo dowladda Puntland, xiriiryaha dowladda Puntland ee Imaaraadka weeye. Waa ninka gadaal ka riixa oo gadaal ka maaragtay gadaal daaha gadaashiisa ka maamula dhammaan siyaasadda iyo danaha Imaaraadka iyo howlaha Imaaraadka ee laga fulinayo Puntland. Sidoo kaleeto waxa uu Siciid wakiil uga yahay shirkad reer Deni ay leeyihiin oo ka shaqeysa kalluumeysiga, oo ah shirkad jiriif oo badda Puntland kalluunka ka jiriifta. Sidoo kale waxa uu afar markab shiriko ku leeyahay shirkadda jiriifka ee uu leeyahay nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Beeldaajo. Ninka ku xiga waxaa la yidhahdaa Mahad Cabdulaahi Deni, isaguna waxa uu walaal leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkaas waxa uu gacanta ku hayaa ama u xiran mashruuca diyaaradda Ethiopian Airline, waxaana uu dhaqaalo badan ka sameeyaa tigidada, lacag ayaa u saaran. Sidoo kaleeto waxa uu gacanta ku hayaa oo leeyahay shirkad la yidhahdo Horizon Building Materials, shirkadaasoo supply garaysa dhammaan dhismayaasha reer Deni ay gacanta ku hayaan ee ka socda xerada BMBF iyo terminaalka aeroboortka Boosaaso ee la dhisayo, baakinka hoteelka Siciid Deni uu ka dhisanayo aeroboortka, oo ilaa hadda aan la garanin sifada iyo sharciyada uu ku qaatay dhulkii aeroboortka ee uu hoteelkaas ka dhisayo. Sidoo kale Mahad Deni wuxuu supply garayaa dhismaha ka socda dekeda iyo garoonka kubadda cagta iyo mashaariicda kale ee wadooyinka ah ee laga dhiso Boosaaso iyo Garowe. Mahad Deni sidoo kaleeto waxa uu wakiil ka yahay oo reer Deni shirkad ay leeyihiin oo ka shaqeysa security-ga oo leh baabuur bullet proof, baabuurtaas oo laga kareeyay hay-adaha ka howlgala Puntland. Baabuurtaas waa baabuur ay ugu deeqday dowladda Imaaraadku dadka reer Puntland, balse reer Deni ay leexsadeen, iyaguna ay kireystaan, danahoodana u isticmaalaan. Waxaa ku xiga wiilka madaxweynaha, ayaxa weyn ee dalka iyo dadka baabi'iyey, ee awoodda aabihiis isticmaala, mashaariicdana kaga dhaca dhalinyarada Puntland. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Siciid Deni. Waxa uu leeyahay shirkad dhismaha ka shaqeysa oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Mandeeq Groups. Waxa uu qaataa projectyada uu qaato cid kula tartantaa ma jidho. Waxa uu hadda gacanta ku hayaa garoonka kubadda cagta Boosaaso, waxa uu ku hayaa dhismayaasha aeroboortka, wuxuu gacanta ku hayaa jidka soddonka Boosaaso, dekeda. Isaga iyo adeerkiis Mahad Deni laba shirkadood ay leeyihiin oo shirkadda Horizon Building Materials iyo Mandeeq Groups, labaduba waxay midna qalabkii geysaa, midna dhismahay fulisaa. Ciidda iyagaa geeya, shamiitada iyagaa geeya, niiska iyagaa geeya, bulkeetiga iyagaa geeya, alwaaxday geeyaan, wax walba oo dhismaha ku saabsan. Mashaariicda way qaataan, iyagaana qalabka iska gadaan. Sidoo kaleto wiilka madaxweynuhu waxa uu gacanta ku hayaa ama uu qaatay oo la wareegay mashruucii dhammaa ee solarka korontada magaalada Boosaaso ee dowladda Imaaraadku ay shacabka Boosaaso ugu deeqday. Isaga ayaa si gaara u qaatay, faamilkii reer Deni baa qaatay, waxayna kula shirikoobeen shirkadihii korontada ee isu tegay ee BEPCO. Sheerkana reer Deni ayaa leh. Sidoo kaleeto waxa uu sheerka ugu badan ku leeyahay qaadka Puntland. Waxa uu shirka ku leeyahay ganacsatada qaadka soo dejisa. Maalmahan waxaad maqlayseen qaylo dhaan kasoo yeeraysa ganacsatada qaadka, taasoo ku saabsan in wiilka madaxweynuhu uu doonayo inuu qaadkii la wareego, wax ka baxsanayo cafinaya ma jiraan. Wuxuu rabaa dhowaan inuu gabi ahaanba qaadka isugu keeno, cid kale aysan keenin. Sidoo kaleeto waxaa maalmahan soo baxaya warar iyo qaylo dhaan in uu doonayo wiilka madaxweynuhu inuu la wareego shirkadda korontada magaalada Garowe. Arrintaasna dhaqdhaqaaqeeda waa u socdaa, dad badanna waa ay ogyihiin waana ay ka warhayaan. Waxaa ku xiga Cabdirabbi oo aad garanaysaan oo Siciid Deni uu agaasimo uga dhigay hay-adda BMBF. Cabdirabbi waa wiil yar. Annagu markii aan kambeynka Siciid kula jiray 2019-kii, wuxuu ahaa nin Siciid dawada u qaada oo lacagaha u haya oo dadku markay guriga yimaadaan sharaabka iyo biyaha iyo shaaha iyo usoo dhiga.
Waxa uu u geeyey, weligiis ciidan ma noqon, tababar ciidan ma qaadan, maxaan ku rahdaa, khibrad ciidan ma leh, laakiin sababta Siciid uu ugu dhiibtay waxay tahay wax kale maaha, waa Siciid aan cid kale ku kalsoonayn oo doonaya in maaragtay ninka ay ilma adeerta yihiin inuu u hayo hay-adda. Cabdirabbi tan iyo intii uu noqday agaasimaha BNBF waxa uu sameeyey ama asaasay company supermarket oo la yidhaahdo Baraar Supermarket, kaasoo reer Deni ay la wareegeen shaqadii ay qaban jireen shirkadda BDG iyo supermarketka Macruuf. Logisticada BNBF la siiyana hadda waxaa siiya oo supply gareeya supermarketka Cabdirabbi uu asaasay reer Deni ay leeyihiin ee la yidhaahdo Baraar. Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo Cabdisamed Maxamed Nuur Geesood, waa aabbaha dhalay Cabdirabbiga BNBF ta haysta. Ninkaas hadda waxaa laga dhigay managerka IBS, branchiga IBS ee Boosaaso, kadib markii reer Deni ay dhaqaalo badan kula shirikoobeen bangiga IBS. Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo Cabdirashiid Yaasiin Maxamed Nuur Geesood. Ninkaasi waa coordinatorka mashruuca aeroboortka Boosaaso, waxaana uu yahay isku xidhaha madaxtooyada iyo shirkadda gacanta ku haysa aeroboortka Boosaaso. Ilma adeer laxmi ayay dan yihiin. Ninkaas waa nin dhowaan ay hay-adda BSF xiri jidhay, markii dambena waa waan dheer iyo wadahadal laga soo sii daayey. Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Cartan oo ku magac dheer Ini Cabaade. Ninkaasoo ah agaasima ku-xigeenka madaxtooyada. Ninkaas dhibaato badan buu dadka reer Puntland ku hayaa. Waxaa lagu eedeynayaa in uu dhacay oo leexsaday taakuladii ciidanka iyo saadka ciidanka. Sidoo kaleeto qayldhaan hadda Garowe iga soo gaaraysa waxay sheegaysaa in uu dhacay oo leexsaday qalab ay lahaayeen wasaaradaha caafimaadka, beeraha, kalluumaysiga iyo wakaaladda biyaha Puntland. Xogta oo dhammaystiran gadaal baa idin kala wadaagi doonaa. Waxaa jira iyaguna shabakad seediye ah oo isku xiran oo shan ah oo xilal Siciid oo dowladda Puntland ka siiyey si uu u naasnuujiyo. Seediyada waxaa ugu horeeya ninka la yidhaahdo Mawliid Bashiir Axmed Dheere oo maalmahan hadalhayntiisu social media ku badatay. Waa ninka uu u magacaabay Siciid coordinatorka mashaariicda Puntland oo maalmaha shirarka kasoo muuqanayay. Waxa uu qabaayo u dhaxda Muniire Cabdulaahi Deni, Siciid Deni gabar la dhalatay. Seediga labaad waxa weeye nin la yidhahdo Cabdikhaaliq oo hadda ah xildhibaan. Kursiga xildhibaankana Siciid Deni ayaa 2024 doorashadii lasoo dhaafay u boobay. Ninkaasi waxa uu qabaa Shukri Cabdulaahi Deni. Teramkii hore waxa uu ahaa xildhibaan, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga aan dhicin. Seediga saddexaad waa Maxamed Yuusuf Madoobe, waa maamulaha kastamka dekeda Boosaaso. Waxa uu la dhashay marwada Siciid Deni. Seediga afraad waa walaalkiis Cismaan Yuusuf Madoobe oo isaguna ku qoran la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda. Dabcan waxuu kala talinaya ma jiraanin laba nin oo isu seedi ah, waa dalka aynu boobno iyo dadka aynu xirxirro oo caburino, waa naasnuujin. Anyway, ninkaas waxa uu isaguna la dhashay marwada Siciid Deni. Seediga afraad waa nin la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Hurre. Waxa uu ku magacaaban yahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haatan waxaa aragteen waa xubin ka mida guddiga taakulada ciidanka. Sidoo kale horey wuxuu usoo noqday xubin ka mida guddiga doorashada xildhibaanada federaalka. Intaas waxaa inoogu dhammaaday waa seediyadii. Waxaa jira oo aan ku xijinayaa iyaguna shakhsiyaad ganacsato ah iyo xildhibaano hore oo familka Deni ah oo dadka dowladnimada ugu dowladeeya. Waxaa ugu horeeya nin la yidhaahdo Daahir Kilwe oo waxa uu ku sugan yahay ama ku shaqeeyaa wadanka, ganacsi uu ku leeyahay wadanka Zambia. Waa ninka gacanta ku haya baabuur fara badan oo Siciid Deni uu ka iibsaday Zambia oo lagu sheego in uu ku gatay lacag 40 ilaa 50 milyana, oo lacagtaasoo ah lacag uu Puntland ka dhacay. Ninka gacanta ku hayo wey ninkaas. Dadka dowladnimada waa ugu dowladeeyaa, waa ku baadaa, dadka waa ku haruursadaa, wuxuu ugu sheekeeyaa xil baan idin geenaya, Siciid baan idin kala hadlaya. Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo Axmed Daad oo xildhibaan hore ahaan jiray, taramkii hore Siciid Deni ay qaraaba yihiin. Ninkaas waa ninka wakiilka uga ah qaadka Siciid Deni iyo wiilkiisa. Waa ninka la dhiilgareeya ganacsatada qaadka, dhaqaalu halkaa ka sameeya. Sidoo kaleeto dadka dowladnimada waa ugu dowladeeyaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isaga oo xildhibaanada iyo wasiirada oo shiraaya ama meelo booqanaya isagoo horboodaya, waana ka awood badan yahay xildhibaanada iyo wasiirada oo dhan. Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Mustafa Cumar Jeeble. Waa nin ganacsada ah oo Siciid qaraaba yihiin. Waa ninka waxaa laygu sheegay inuu yahay siiyey dhulka weyn ee Uu ka dhistay beerta ku taalla Qardho, beertaasuu doonayay inuu ku xeraysto hubka iyo gaadiidka uu Puntland ka dhaco markii uu kursiga ka dego. Sidoo kale waxaa la sheegay beerta inay ku xeraysan yihiin geel fara badan oo ay leedahay marwada Siciid Deni, geelaasoo gaaraya 1000 amaba ka badan oo laga soo liso caano, caanahaasoo runtii sicirkooda intay hoos u rideen dhibaato suuq la'aaneed u geystay ganacsatadii iyo reer baadiyihii masaakiinta ah ee caanaha geela ka ganacsan jiray. Sidoo kale Siciid Deni iyo faamilkiisa iyo Mustafa Cumar Jeeble iyo ninka la yidhahdo Mahadani waxay ka shaqaynayaan inay dhowaan la wareegaanin ganacsiga shamiitada iyo batroolka ama shidaalka. Waxay doonayaan inay xirtaan iyagu oo cid kale aysan soo dejin. Sidaa daraaddeed, haddii aad tihiin shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, cid kastoo videogan dhegeysata, dowladdii Puntland ee la wada lahaa ee la wada dhistay ma dowladnimo la wadaagaa mise waa dowlad ay mise waa shirkad Siciid Deni iyo faamilkiisu ay leeyihiin? Arrintaa idinkaa ka jawaabaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.